Hargeysa haddaa imaado ka waran, ma imaan karaa horta?
Soo dhawow Hargeysa, soo dhawow Hargeysa. Ma hadda kahor nimi ma Hargeysa kusoo dhawow, hadda kahorna waa timiye.
Dagaalka 2 bilood ka hor baa imaaday.
Hadda kahorba waa timid.
Waa kasoo tegaan.
Waar hadda kahorba waa timiye, soo dhawow Ernaas, kusoo dhawow. Mar walba soo dhawow.
Waa imaaday Sababtoo ah naag ii sheegay ayeeday naag waa Habar Yoonisa. Maxaa kaa qaldan? Guryo waaweyn oo filooyin aan ku leenahay magaalada. What you talking about? Abtiyaashii baa jooga.
Haye.
Se wuxuu wadaa?
Soo dhawow, noo kaalay annaga soo dhawow.
Anigu gurigii hatiga la dhahayo ii sheegay magaalada laga saarayaa. Ani cidnayga ma saari.
Hoy, waxay waraa najmay, fadhi adeer, najmay, yaanaan baxsan, fadhi adeer, yaanaan baxsan.
Anaa fucking naag Garxajisa oo Habar Yoonisa. Ya.
Fadhi adeer, fadhi adeer.
Meeg baa qabsanaynaa Sacad Muuse iyo
Ma jiraano, xaasha. Anu imkan anu dembigeyga ma dembiga joog. Ciid haqal ciid, haqal ciid baan urursan, haqal ciid madla urursan, haqal ciid.
Nambarkaaga shaashada kusoo qor, ha lagu soo diray.
May tahay iga daatay, taas waa waxa soo leeyo ma banaana, taas waa soo leeyo la waxsiiwey.
Qofka dhahay xaqul ciidka waa la xiray, duca u maraynaa, waa kici rabaa aniga.
Waayo.
Waa kac, waa kac, lacagta waa iga dhamaatay.
Soo tiri ma banaana.
Dee waa la joojiyey, ducaan ugu darayaa ninka yidhi hala joojiyo.
Walle. Waad saxantay.
Ciiddii aan dhaweyn bay iga sii miirteen.
Ya.
Ciiddii aan dhaweyn bay iga sii dirsadeen aniga.
Waa laga dirsanaya haddii ilaahay
Hadda aduu xaqul ciidka soo dir, maxaa kaa qaldan?
Ya.
Day khadku isku dhejinaya oo markii lagu yidhi xaqul ciidka soo dir, khadka isku dhejinaysaa.
Xaqal ciidka ee xaqal ciidku waa ma banaana, xaqal ciidku walaa ma banaana, ma banaana. Sheekh loo dacaynay.
Gabadha waxay soo qoraysaa
Ya, khadka ee khadkaas ku oranaya khadka.
Yaa wey ninkaas kaamirada u dhiib.
Mid kale waa mid jilaaya, jilaa wey, filmaantu jilaa oo kaalay, kaalay saaxib.
Magaciisa?
Kaalay, Saalim baa la dhahay magaciisa caadigaana, filmaanta ku tala Mawlid baa la dhahay. Kaale Mawlid, kaale Mawlid.
Horta waxaa fariin macnaha soo diray Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal Muuse oo maalmahan dambe aan kasoo hadlaynay, oo weliba fariin yacni lagama yacni waxaa waaye biyo kama dhibcaan ah usoo diray dadkii ka dambeeyey furiinkooda ee macnaha tashwiishka ku dhex waday ee u kala geenayay warka u kala qadqaadayay, ay kamid yihiin dadka yacni ee dabcan iyaka ee fanaaniinta ay isla yihiin dadka qaar ee weliba Hodan Cabdiraxmaan khaasatan ay soo karbaashtay. Horta Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal oo in muddo ah kala maqnaa ayaa isku soo laabtay, weliba iyakoo macnaha sheegeen in Hodan Cabdiraxmaan ay sheegtay wixii socdoo dhan inay baraanki ahaayeen. Warkii hore war soo dhaaf. Maanta Hodan Cabdiraxmaan waxa ay leedahay waxaan kala fiirinaynay oo aan rabnay inaan kala ogaano dadka doonayay in macnaha wada jirkeenna uu yani dadka qaar inay ku farxaan iyo dadka qaar dadka ka naxayo iyo dadka ku farxayo inaan kala ogaano. Sawir macnahaasi ka dhigan ayaa macnaha waxay soo wada galeen labadooda, iyagoo kusoo qoreen qoraal ah uu qof waliba uu kusoo qoray beejkiisa, isagoo macnaha qof waliba uu sheegayo ee mid waliba uu leeyahay waxaan ogaanay yacni nacabka nagu hoos jiray. Dabcan horta saad ujeedaanbo Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal oo in dhawaana aan kasoo hadlaynay, weliba aan lahayn Hodan Cabdiraxmaan ma waxaa kasoo bixi doonto yacni godobtii ay ka gashay gabadha walaasheed ee weliba Qadra ahayd, yacni inkastoo ay kala baxday Mursal, yacni suuqa madow ee ahaan ay ugu iibsatay ninkani ay la baxdo tiri baasboor oo maarata gorgor intee tustay tiri anigaa ku qaadanaya, maxaad ka qabanaysaa qoftaasi, yacni ficil noocaas oo kale ay ku samaysay ayaa haddana hadda iyadana waxaa la rabay in macnaha dadka qaar ay ku dhaga hadlaan, ay dhahaan iyadna suuqa madow ayaa looga iibsaday ninkii Mursal ahaa, weliba gabar laandheerad ah oo weliba haddana yani iyadana gorgor keliya maahane sharciyada xitaa soo saarto, oo weliba lagu tilmaamay inay tahay qof yani la sheegay in yani dadka u dhashay Maraykanka ee haddana looyarad ah, in haddana ay dhahday waxaan doonayaa inaan Mursalow kula wareego, weliba si cad macnaha aad Hodanna ugu sheegto in aniga aan kula wareegay. Warkii oo dhan xaxanti la waday iyo warkii suuqa dhex socdoo dhan waa la beeniyey. Hodan waxay tiri warkaasi waxba kama jiree.
Warka softwareka saxda ah aniga hadda idii hayo. Mursal oo sidoo kale isna saas kusoo jawaabay oo qoraal horay yani soo qoray oo weliba tix yani yaro yani hadda ka hor aan idiin soo gudbiyey waad ogeedeen, oo isaga uu kusoo xadhay Facebookiisa, uu sheegay in isaga uu ku ammaanayo Hodan, ammaan aan caadi ahaynna ugu qubayo. Wax weliba ay noqotoba, hadda waxay taagan tahay nacabkii in la ogaaday, dadkii weliba ay kamid ahaayeen fanaaniinta qaar ee Hodan Cabdiraxmaan ee aad ugu kalsooneed, maadaama ay yani kasoo hadleen arrinteedii. Waxaa kamid ahayd gabadha Kabayara ah oo kasoo hadashay arrintaani in iyada laftirkeeda soo karbaashay Hodan Cabdiraxmaan, ay tiri dadka derbiga kasoo booday oo shalay la keensaday magaalada ayaa hadda waxay isku dayayaan inay dadka kale macnaha ay dhahaan waxaa waaye waa liiga kaa dulqaadaya iyo waxaan rabaa inaan naa kala guursaday iyo yani dadkaasi goormay jaanis heleen camal, dadkaasaa saas kuu galaya ku silcinaya camal, war noocaas oo kale ah macnaa inay hawada usoo mariso. Hodan Cabdiraxmaan u jawaabaysana ay jawaab uga dhigtay qoraallo iyo sawiraan ee weliba iyagoo muuqaal iska soo duubay ay kaga qayb galayaan xaflad meel xafad yani kamid ah lagu casuumay, iyadoo weliba Mursal uu muuqaal yani dadka qaar ka nixiyey uu soo duubay, uu sheegay in isaga iyo Hodan ee marnaba dhinac ku kala tegin. Waa hagaag. Horta waxaan leenahay jira oo wada jooga Mursal iyo macnaha iyo dabcan Hodan. Halkaasi aan kaga baxaya. Waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaalkan kale ee ah Najmo Cudoon iyo ninkii Haykal ahaa. Maalmahan dambo hadalkooda lagu dhex wado baraha bulshada, weliba khaasatan Facebooka iyo TikToka, aaladaasi aadku daciifku ah, ayaa waxaa dadka qaar ay leeyihiin ninkii ahaa Haykal, maadaama gabadhii boqoradda ahayd uu yacni uga baxay xiriirkii ahaa in weligiis uu kasoo gara muuqana iyada, iyadana ilaa hadda ay yani depression iyo macnaha waxaa waaye stress meelaha la fadhiso. Gabadha laftirkeeda isbedeshay jawigeeda, boqoradii la aqaan aan ahayn, yani qoftii la yaqaanay qoftii aan ahayn, oo hadday TikTok soo gasho mar waliba ku calaacalayso inay Hargeysa tegi doonto, inay Burco tegi doonto, 18 May inay ka qayb qaadan doonto iyo waxyaalo badan iyo hadallo badan oo macnaha iyada laftirkeeda ay dadka qaar ay ku qabsadeen oo leeyihiin ninkaasi kaa tegi, maxaa weli uga dablulataa? Isagoo macnaha yani maadaama live maalmaha ay soo geliysay jawaab yani oga dhigayo, ayuu wuxuu kasoo gora muuqday Najmo Cudoon. Najmo Cudoon oo iyadna dabcan dadka qaar ay ku yaqaanaan gabadhaasi in ay tahay in ragga iyada laftirkeeda ay la ficiltanto, aanan qof wax jeclaata aanan ahayn. Laakiin waxaa soo ifbaxday maadaama maalin dhaweyto ay sheegtay in hadda ka hor qof ay jeclaatay, weliba saameyn weyn ee ku reebtay hadda, laakiinse ay sheegtay in ay dooneyso in nolosheeda dambe ay ka fikirto, qof dambe iyo jeceyl dambe inaysan yani mar dambe ay aalada dambe yani hadday noqoto social media inay qof kala wadaagi doono. Si walboo noqotaba, Najmo Cudoon hadda waa ka muuqaalkan liveka ee maalin dhaweyta laga duubay ayaa waxay sheegeen labadoodaba in yani ay isdhaafsanayaan ereyo jeceyl, hadday noqoto in macnaha Haykal mar uu hees u qaado, in ayada uu ammaano, kala dulla amaan, wax weliba noqotoba iyo si walbo noqotoba. Horta Najmo Cudoon iyo waxaan leenahay Haykal hadday isku soo baxayaan iyakaa isleh, waa dadkii yani dabcan horta kolley isku laisdhihi lahaa waa isku typeka waaye, sababtoo ah Haykal horta arrinta hadda lagu haysto ayaa waxay tahay in gabadhaasi boqoradda styleka uu xumeeyey. Dabcan horta dadka say ka yaqaanaan mise ay ku yaqaanaan waxay tahay in Haykal markii hore isagoo xitaa social media aanan aad saas ugu weyneyn in boqoradda ay kasoo garab muuqatay ee weliba soo garab qabatay isaga meelo badan, hadday noqoto social media caannimadiisa xitaa inay qeyb weyn ka qaadatay. Si walboo noqotaba, gabadhaasi ayaa macnaha aada uga maseertay, falcelinna ka bixisay muuqaalkaasi, iyadoo weliba live intay soo gashay ku calaacalaysay, ku antataconaysay lahayd qof weliba ku xumeeyo ha u arkin in uu yahay macnaha waxaa waaye qof nolosha wax kaa taraya camal, wax kaa dhibayo, ee nolosha realitygeeda ayuu ku tusinaya camal. Horta gabadhaasi maskiinta ah mar waliba dadku waxay la wadaagaysaa iyadoo emotional ah oo weliba doonayso in ay dadka u sharaxdo yani weli inaysan ka dhammaanin jaceylkii ay u qabtay wiilkaasi, maadaama ay labadooda yani xiriir ilaa heer guur isla soo mareen, haddana maanta ay doonayso in ay dib ugu laabato isaga. Waayo waxaad arkaysaa meelo badan iyo live badan oo iska duubayso iyo meelo walbo ay joogto in muuqaaladeeda lagu soo qaadanayo, in mar waliba su-aal laga weydiiyo iyada Haykal, in macnaha ay leedahay Haykal yani waa xaajigaygii horo iyo ereyo noocaas oo kale ah. Isagana su-aale markii laga weydiiyo ah yani boqorada ka waran, extaada hore yani waase yani xaggee ku dambeysay iyo Maariya Maariya, in macnaha mar walba loo qorqorayo lifekiisa.
Uu xitaa iska indhatirayo, uu weli doonayo in uu sheego, uu dadku uga dhaadhiciyo wax Maariya lahi inaysan jirin, isaga noloshiisana isaga qaas u tahay. Dabcan horta wax walbo noqotaba, waxaan leenahay waxaan ka warsugnaaba waa Najmi Cudoon oo yacni muuqaaladan badana hadda la marinayo tirada badan ee social media la wado inay kasoo jawaabto, waayo qof aamuseys maaha. Waa ognahay inaysan aamuseynin ee iyadana yani qof yani waxyaalahan oo kale haddii la sheego ka aamusa aan ku ogeyn, yani qof inkastoo aysan ahayn. Waxaan doonaynaa in bal muuqaalka xigo aan idinla wadaagno Najmi Cudoon oo yacni ka falcelisay muuqaalkan isaga. Muuqaalka meel dheer noo gaarsiiya weliba adigoo haddii ay tamarkii halkan ugu soo boqotay, subscribe noo saar, like buttonka noo taabo, waa muhiimadda koowaad halkan soo fadhiisanay. Muuqaalka adoo meel dheer noo gaarsiinaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.